Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ay weheliyaan qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanta booqasho ugu tegay ciidankii ku dhaawacmay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee khawaarijta naflacaariga ahi ku qaadeen kuliyadda Jaalle Siyaad. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa kusoo wareegay qeybaha kala duwan ee yaalaan dhaawacyada, isagoo Alle uga bariyey inuu siiyo caafimaad degdega, intii ku dhimatayna naxariista janno ka waraabiyo, isla markaana tilmaamay in dowladda Soomaaliya dagaal kula jirto kooxaha khawaarijta oo aan cidna u tudhayn. Mudane Saalax oo warbixin ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalada uu booqday ayaa ku ammaanay dhakhaatiirta iyo howlwadeenada gacanta ku haya dhaawacyada kaalintooda nafurnimada ah.
Mostly waxay jiifaan qaybta ICU-da, saan kuugu sheegay. Marka bukaankan sidiisa caadiga critical maaha, maadaama la keenay wardka. Bukaanadii ugu criticalsanaa waxay jiraan ICU-da. Saddexdan marka iyo saddexda hoos kusoo aragtay, lixda qofood oo fiicneed waa.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii qeybta ka ahaa booqashada dhaawacyada oo hadlay ayaa sheegay in dowladdu garab taagan tahay.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid ciidamada qalabka sida qaybo ka mid ah guutada 14aad. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u booqdhayo. Waxaan kaloo cambaarinaynaa weerarkaas fulinimada ahaa ee la soo abaabulay ee waxashinimada ahaa ee lagu qaaday ciidankaas, ayadana waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo fariin u diraynaa laamaha amniga in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo qadiyaddan oo dadkaa geeriyooday iyo dadkaa dhaawaca ay cadaalad helaan. Annagana haddaanu nahay xildhibaanada qaranka, arrintaas waa daba taagnaan doonnaa, mana ka hari doonno. Waxaan kaloo aan fariin u faraynaa xukuumadda. Waxaa jira dhaawacyo ay suurtagal tahay inaan waddanka wax looga qaban karin, in ayagana sidii dibadda loo geyn lahaa aada looga dadaalo, ayadoo ay soo bixi doonto 4 ilaa 9 kadib dhaawacyada halista ah, qaybta halkan wax looga qaban karo iyo qaybta u baahan daaweyn dheeri ah oo dibadda u baahan. Arrintaasna waxaa weeye fariintaasna xukuumadda waa gaarsiinaynaa.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa, innaga isaga tacsiyeynaynaa wixii dhacay, inkasta oo diinta islaamku ayna bartay qofka shahiidka ah inaan loo tacsiyeynin oo la yidhahdo qofkaas waa shahiid, maxaa yeelay marka hore gacan ka xaq daran baa dishay, marka labaad waxay ahaayeen saan ognahay ciidamadii 11kii 14kii Oktoobar oo marka horeba ku aasaasmay inay dalka difaacaan. Marka saddexaadna waxa weeye ciidan qaran oo waxa weeye ayagoo hawshooda ku jiro oo dhib gaaray ayay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu tahaniyeynayaa inay shahaado heleen oo aan rajaynaya inta dhimatay inay yihiin shuhada. Inta dhaawacana si aad u jeedaanba waxaan joognaa Erdogan Hospital. Dowladda ayaa gacanta ku hayso dhaawacyadii dadka soo gaaray. Halkan ra'iisul wasaare hadda ka dhaqaaqay ku-xigeenkii oo isna kusime ra'isul wasaare ah, innaga xukuumaddii aan joogno. Isla shalayba waxaa bilowday baaritaano rasmi ah oo lagu qaaday meeshii wax ka dhaceen, gacantana lagu hayo, hay'adaha amni gacanta ku hayaan. Aana filayna insha Allah in guul fiican laga gaari doono sida soo socoto.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibkii shalay dhacay oo ilaa shalay markoo dhibka dhacay ilaa xalay ilaa maanta aan taagannahay. Intii ku dhimatay oo ciidamada qaranka ka tirsaneyd oo ku shahiiday waxaan u rajaynaynaa Jannatulfirdows alaclaa. Kolleyba waa la dhiman lahaa, laakiin waddada ay ku dhinteen ayaa waddo fiican ah oo qof walba uu rajaynaya inuu ku baxo. Inta dhaawaca intaan soo aragnay 12 ayaa xaaladooda adag tahay oo la ogaan doonaa. Dowladda iyo shacabka iyo dhammaan qaraabadii oo dhan halkaanay wada joogaan. Waxaana la sugayaa keliya waxa ka soo baxo baaritaanka ay dowladda hadda waddo. Waxaan rajaynayaa hawshii shalay dhacday hawl yar ma ahayn. Qof kasta gurigiisay ugu tagaysaa, taliyihii guriga oo degan yahay hortiisay waxaas ka dhaceen. Waxaan rajaynayaa sida aysan ayagaba arxanka u lahayn inaan loo naxariisan qof kasta oo raadkaas soo galo. Waa naga ballan qaaday shalay taliyaha iyo dhammaan saraakiisha meesha joogtay. Waxaanan filaynaa war shacabka Soomaaliyeed oo ku farxo inuu ka soo baxo.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.